Way iska caddahay in istaraatiijiyad cusub oo dhinaca siyaasadda uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markii ugu horreysay isagu ka hadlay sida uu u arko in ay u qabsoomi karto arrinta gogasha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay. Si ka duwan sida mucaaradka ayaanu u muuqda in madaxweynaha hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo uu mar kale qaatay, isagoo doonaya inuu marakan uu dhiso hanaan siyaasadeed oo ka duwan mucaaradnimadii isaga lagu sameeyey sanadkii 2021, 2022. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiise iyo xasaasiba leh oo ku saabsan sida Farmaajo uu u qaatay istaraatiijiyad mucaaradad oo khafiifa islamarkaana ka duwan siyaasiyiinta kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u eg in uu qaatay siyaasad gebi ahaanba ka duwan qaabka mucaaradnimo ay qaateen mucaaradka dowladda federaalka iyo isla tubta uu qaatay madaxweynaha maanta talada haya dalka Soomaaliya Xasan Sheekh sanadka 2021. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba waxa uu uga hadlaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwa taabanaya dhalinyarada, shaqa la'aanta, arrimaha ciidamada, dhismaha dowladnimada, ilaalinta midnimada iyo sidoo kale waxyaalaha dareen la qaybsashada dadka Soomaaliyeed si taban, islamarkaana aad iyo aad u leh hanaan soo jiidasho iyo hogaanimo. Wuxuuna u muuqdaa nin gebi ahaanba qaatay isagu jid ka duwan kuwa ay ku socdaan dhammaan xubnaha kale ee hadeerta mucaaradka. Warka uu soo saaray ee ku saabsan arrimaha shirka uu madaxweynaha dowladda federaalka uu xalay ku dhawaaqay ama uu gogashiisa dhigay ayaa iyaguna muujiyey in uu madaxweynahan uu dheeryahay farshaxan hor leh oo dhinaca siyaasadda ah dadka qaarkood. Waxaan soo dhaweynayaa muddaynta gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka, ayuu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo markaasi ku bilaabay in arrimaha laga wada hadlaya ay tahay amniga, dastuurka iyo doorashada. Waa saddex arrimood oo ah kuwa ugu waaweyn ee arrimaha waaweyn ee ku dul wareegayso qadiyaddu. Waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo si aada u baahsan gebi ahaanba looga doodayay beryihii ugu dambeeyey oo dhan, dadka qaarkoodna ay rabaan inay fahmaan. Marka ay noqoto arrimaha doorashada, waa kuwa qof walba uu daneynayo oo Farmaajo uu ka jiro, waayo qof walba wuxuu doonayaa kursi raggan sharaxan. Inkasta oo kursiga uu yahay mid Ilaahay bixiyo, Ilaahayna qofka uu u qadaro una qoro keliya uu noqon doono kan qaadanaya, haddana waxyaalaha muhiimadda qaaskaa siinaya hadalka Farmaajo waxaa weeye in uu isagu mar walba lexjeclo aada u ballaaran u muujinayo dalka, midnimadiisa, wadajirka, arrimaha xasiloonida iyo dhayidda boogaha gebi ahaanba qof walba oo Soomaaliya oo danqanaya. Si gogoshan ay u mardhal u noqoto, waxaan adkeynaya, ayuu yidhi, baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo wada qayb galaan madaxda dowlad goboleedada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo iyagu tabasho uga maqan madasha wadatashiga qaranka, ayuu yidhi. Arrintani si aada iyo aada u kooban ayuu u qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laakiin way iska caddahay inay tahay shuruud, waxaana loo yaqaanaa shuruud siyaasadeed oo aada u xoogan, oo macnaheeda iyo akhriska dhabta ah waxa weeye kama qaybgelayo shir aan loo dhammayn. Si kale marka loo dhigana, shir ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, tanoo muujinaysa in uu doonayo in maragkan Jubbaland iyo Puntland keliya aysan noqon cod iyagu isku hadla, laakiin ay helaan cod saddexaad oo uu isagu ku matalo marka ay noqoto meel ay ka maqan yihiin ama madal ay gabi ahaanba aysan joogin inaan loo dhammayn. Waa arrin muujinaysa in madaxweyne Farmaajo uu saddex arrimood uga gol leeyahay. Waata koobaade, waxa uu arrintan ujeedada koobaad uu ka leeyahay ay tahay in uu yahay oday Soomaaliyeed oo aan doonaynin shirar aan loo dhammayn inuu ka qayb galo, sidaa daraaddeedna uu rabo shirar loo dhan yahay inuu isagu kasoo dhex muuqdo haddiiba uu tegayo. Waa talabaade, in uu muujiyo in maamul goboleedadan ay yihiin bayskiisa dhinaca siyaasadda ee mustaqbalka, sidaa daraaddeedna mar hore haddii lagu xantay inuu iska fogeeyey ama uu iska faquuqay ama iyagu la dareereen qofba dooda labada dhinac ka kala imaanaysa, haddana inay marakan ay muujinayso inuu isagu uu rabo inaysan codka ay ku hadlayaan labada madaxweyne ee Axmed Madoobe iyo madaxweyne Siciid Deni aysan noqonin kuwa ay ku kaliyeystaan, ay tahay ra'yi guud oo la wada qabo, gaar ahaan dadka deegaanadaas kasoo jeeda. Ta saddexaad ee ugu weynna waxay tahay inuu ku dul unko inuu yiraahdo haddii shirkan aan laga mujaamaleynin oo arrintu aysan munaafaqad ahayn oo la rabo shirku inuu gebi ama midho noqdo, laguna xaliyo arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dastuurka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedelay, ay tahay mid mudnaanta la siiyo isku soo dhaweynta dhinacyada, si dhaba loo wada hadlo, laysku wada yimaado, hareeraha la iska istaago, kolkaana la faaqido, la falanqeeyo, gorfayntuna ay ku idlaanto wax laysla ogol yahay iyo doorasho qaab dhismeedkeeda oo dhan nin walba uu ku qanacsan yahay. Ma aha natiijadeeda, laakiin sida loo qabanayo hadeer la unko. Ha doorashada natiijadeeda nin walba hadhowta kuma farxi doono, qof uun baa ku farxi doona ama hal koox, laakiinse wada qabashadeeda waa in laysku raacaa, waana hanaanka doorashooyinka caalamka oo dhan ee wada ogosh loo yaqaano. Taasna waa arrinta uu falkinaya madaxweynaha hore ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinacaha ee khilaafku ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, kana shaqeeya shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaranka, arrinkaas oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waa arrin kale oo uu markan madaxweynaha uu muujinayo sagaalaad ee dowladii Soomaaliyeed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo marka u horeysa inuu isagu, maadaama uu odayahay, uu qaado malaha tallaabooyinkii uu qaaday Farmaajo xilligii arrintu sidan oo kale u dhabaqday una adkaatay, taasoo ah inuu tanaasul sameeyo. Ereyga halkan ku dhex jira waxaa weeye: adaa oday ahay, tanaasul, isla markaana ka tanaasul dhammaanba waxyaalaha aad ku dhegan tahay ee keliga aad marka hore samaysatay, sida guddiga arrimaha dastuurka iyo burburinta arrinta hay-adii laantii fulinteed ee madasha wadatashiga qaranka. Arrinkaas oo gebi ahaanba uu ku tilmaamay inay noqon karto caqabad dhab ah oo hortaagnaa karta federaaleynta dalka iyo sidoo kale wada shaqaynta iyo dhinac iska taagista arrimaha hortabinta leh ee dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedada dalka ee ka tirsan dowladda Soomaaliyeed. Tani waa talo guud, sidoo kalena waa arrin siyaasadeed oo cad oo muujinaysa mowqifka dhabta ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuusan midmadow ku jirin kolka ay noqoto inuu ka hadlo arrimaha dastuurka oo uu isticmaalay ereyga laalid, taasoo ay tahay in dastuurkii madaxweynaha lagu doortay lagu ogaa inuu ka shaqeeyo una dhaartay uu keligii samaystay, iyo arrimaha guddiga doorashooyinka aan loo dhamayn, iyo gebi ahaanba arrimaha ay hortabinta u lahaa dalka oo ahaa in madaxweynuhu uu isku hayo hay-addii laanta fulinta keliya kadib markii arrintii baarlamaanka laga takhalusay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haatan wuxuu u muuqdaa in arrimahan ay gebi ahaanba ay ka yeersiinayaan in uu muujiyo saddex mowqif oo kala daran, kaasoo ah in mowqifkiisu uusan yacyacood ahayn. Ta labaad, in uusan waxba uusan ku darsan xubnaha mucaaradka ee ku shiray magaalada Muqdisho, isla markaana qaatay sida muuqata narrativeka iyo sheekooyinkii siyaasadeed ee uu halo abuuray Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la samaysto urur iyo xisbi, dabadeedna laba kooxood la kala noqdo, isla markaana uu yahay awood gaar u taagan, aaminsanna afkaaro gaar ah oo ay ku jirto ama ay ka midka tahay xaqiijinta dowladnimo wax ku oola iyo dalnimo ballaaran, iyo weliba in uu sidoo kale uu xaqiijiyo hanaan siyaasadeed oo madax bannaan, islamarkaana aan hayn mucaaradnimo leked ah oo keliya aflagaado, cay, hanjabaad, qabyaalad, tolo-ay iyo urursi ah iyo maleeshiyaad la ururiyo iyo ciidanka qaranka oo la dhex galo ama la cambaareeyo ama lagu wiirsado, isagoo dhowr jeerna isgarab taagay si buuxda 100% dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo markay noqoto dagaalka ka dhanka ururka Shabaab ee dowladda, oo uu sheegay in garya gardarraba dowladda la isgarab taago ay tahay mid mudan.